Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ayaa maanta qasriga madaxtooyada ee dalkani Jabuuti waxa uu ku qaabilay guddoomiyaha baarlamanka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayey. Markii goobtaasi ay gaareen ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti waxa uu mid mid u gacan qaaday xildhibaanadii kala duwanaa ee la socday guddoomiyaha baarlamanka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ku wehelinayey booqashadaasi sihayaha safaaradda Soomaaliya u fadhiya dalkani Jabuuti, Cabdiraxmaan Maxamed Hiraabe, iyo weliba sidoo kale safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya magaalada Muqdisho. Kulankaasi ayaa waxaa lagaga wada hadlay arrimo dhowr oo ay ka mid tahay xaaladihii ugu dambeeyay dalka Soomaaliya, xiriirka iskaashi iyo cilaaqaadka walaalnimo ee ka dhexeeya labada dowladood, iyo sidii dowladuhu ay isaga kaashan lahaayeen dhinacyada horumarka dhaqaalaha, amniga iyo weliba arrimo kale oo aada u fara badan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa ku hambaliyey guddoomiyaha baarlamanka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya xilka cusub ee dhowaan loo doortay. Waxaa sidoo kale guddoomiyaha baarlamanka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ka hambaliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti taageerada aan kala go' lahayn ee had iyo jeer uu la garab taagan yahay ummadda Soomaaliyeed, isagoo sidoo kalena sheegay in Jabuuti ay saldhig u tahay ama udub dhexaad nabadeynta iyo dowladnimada Soomaaliya. Gabagabadii kulankaasi ayaa guddoomiyaha baarlamanka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya waxa uu ka warbixiyey isaga iyo madaxweynaha waxyaabihii ay ka wada hadleen.
Waad la socotaan, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele waa Jabuuti keliya ma aha oday, wuxuu u yahay Africa oo dhan, khaasatan East Africa. Soomaaliya oo lama jirto, annaga qiimo gaaru noogu fadhiya. Qodobada ugu muhiimsan oo laga hadlay waxaa waaye, saad la socotaanba, baarlamaanka Soomaaliya isbeddel ayaa ka dhacay oo guddoomiye cusub ayaa la doortay. Arrinkaasi waa laga wada hadlay. Waxaan kaloo ka wada hadalnay guud ahaan deganaan siyaasadeed oo Soomaaliya iyo marxaladaha Soomaaliya ay soo martay iyo meesha hadda ay marayso. Waxaan kaloo ka wada hadalnay in uu nagula dardaarmay in la dardargeliyo meesha hadda ay marayso Soomaaliya, laga sii dhaqaajiyo. Shirka annaga la kulanka madaxweynaha runtii aad u qiimo uga fadhiyey. Waxaa la socday xildhibaano ka socda baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka. Si xoog badanaa naloo soo dhoweeyey. Fii nafsi lwaqta waxaan rabaa anoo fursadda ka faa'iidaysanaya inaan u mahad celiyo guddoomiyaha baarlamaanka Jabuuti oo runtii nagu marti qaaday xafladdan qabsoomi doonto berrito, si wanaagsanna uu noo soo dhoweeyey. Ilaa shalayna maanta aan asaga la joogno, asaga iyo ku-xigeenkiisa iyo xildhibaanada kale oo arrinkaas kala qayb qaatay waa uga mahad celinaynaa. Guud ahaan mar labaad waxaan leenahay shacabka Jabuuti hambaliyo, hambalyaan idin leenahay.
Waxaa sidoo kale si aanu wax ka weydiino guddoomiyaha baarlamanka dalkani Jabuuti.
Nous venons donc d'avoir un entretien avec le président de la République, donc en compagnie de mon collègue de la République fédérale de la Somalie.
Waxauna sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay imaanshiyaha guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya ee wafdigii uu hogaaminaya, isagoo oo tilmaamay in guddoomiyaha baarlamanka iyo madaxweynaha ay isla garteen arrimo dhowra oo ay ka mid tahay horumarinta iyo weliba sidii Soomaaliya ay markale cagaheeda isugu taagi lahayd. Waxauu sidoo kale sheegay in dowladda Jabuuti ay had iyo jeer garab taagan tahay dowladda Soomaaliya, loona baahan yahay shacbiga Soomaaliyeed inay iyana isgarab taagaan dowladooda si ay dowladda Soomaaliya u caga dhigato. Guddoomiyuhu waxa uu sidoo kale sheegay in Soomaaliya iyo Jabuuti ay wax weyn isaga xiran yihiin marka loo eego dhinacyada kala duwan, marka ay noqoto dhaqaalaha, arrimaha la xiriira ganacsiga, horumarka iyo amniga intaba. Waa markii ugu horreysay guddoomiyaha baarlamanka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya uu dalkani Jabuuti yimaado tan iyo markii xilkaasi loo magacaabay, waxaana lagu wadaa in maalinimada berritaa uu ka qayb galo 41 guuradii kasoo wareegtay markii waddankani Jabuuti uu calanka ka qaatay gumaystihii Faransiiska. Mikaa'il Cabdirashiid Bare, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Jabuuti.